Maanta markaannu aanu leenahay Geeska Afrika 969 Amiir Xabooba ayaa boqor ahaa. Amiir Xabooba kadib 1000 sano Cumar bin Ridaa, Cumar Ridaa waa Abaadir baan annaku niraanaa. Cumar Ridaa ayaa boqor ka noqday. Culumuu ahaa Faq Cumar, Soomaalidu Faq Cumar bay u taqaanaa, annaku Abaadir baan niraanaa. Odaygu markuu waddanka uu haystay ayuu wuu ka tegey, wiilkiisaa qabtay Cumardiin. Cumardiin maanta xagguu ku aasan yahay waa Dambal. Cumardiin meeshuu ku aasan yahay waa Dambal. Amiir buu ah, amiirka saddexaad buu ahaa. Kadib Yuusuf Kowneyn baa qabsaday. Yuusuf Kowneyn maanta waa Soomaaliya, waqooyi galbeed buu ku aasan yahay. Inkastoo boqor isagoona noqon ka hor Herartan buurtan dabadeeda ayuu qabsaday. Kadib xaggaasuu u wareegay 1056dii, 65 inay tahay waan eegi doonaa, ayuu Abaadirku mar labaad qabsaday. Waa hijriyadu markay ahayd 405, marka xeerka Islaamka Geeska Afrika dowladnimada marka la dhisay wey. Shariif Kowneyn, Cumardiin inay helaan weeyaan. Abaadir xaggan uu ku aasan yahay, Shariif Kowneyn wuxuu ku aasan yahay Awbarkhadle. Waa inay Cumardiin aan ku lahaa ee Burtuqiiska la dagaalamay waa Dambal. Taariikhda Zaylac, Shiniile way aasan tahay, waa inay baadhaan, inay soo saaraan. Taariikh baa jirta Jinacsani agagaarkeeda, darbiyada waa taariikh yaryar isku xidhan. Daraasad baa la sameeyey, laakiin waa la qariyey. Shiniile way qarsoon tahay, daraasad baa loo baahan yahay. Mid kale ayaa jirta, Xaboosa waa Raaso agteeda, waa dhul rogmatay oo aasan. Taariikh badan baa qarsoon. Soomaali waa inay soo saartaa taariikhda qarsoon. Waa inay keebasha godad fara badan baa jira, dadku ayna garin, sawirro fara badan leh way jiraan. Waa in waxaasoo dhan soo saaraan taariikhda qarsoon. Waa inay keebasha godad fara badan baa jira, dadku ayna garin, sawirro fara badan leh way jiraan. Waa in waxaasoo dhan soo saaraan.
You are ሶማሌ አይደለም? ሌላ ሶማሌ አለ? ከጃፓን ነው የምናመጣው ወይስ ከጀርመን? አንተን ኃላፊነት አለብህ። ዛሬ አንተ ካልሰበሰብክ ልጆችን ታሪክ አልባ ልታደርጋቸው፣ አባት ለሌለው የቲም፣ የታሪክ የቲም አታድርጋቸው። አንተ ነው የምትነሳው።
Adigu Soomaali sowma tihid? Ma Soomaali kale ayaan uga yeedhaynaa Jabaan ama Jarmalka? Adiga ayay mas-uuliyadi kaa saaran tahay. Taariikhda waa in la aruuriyo oo la qoro, waa in loo gudbiyo jiilayaasha dambe. Taas la'aanteed waa dad aan taariikh lahayn, qofka aan shalay aqoonin.
1000 sano iyo ka badan ayaa ahayd xarunta ilbaxnimada, diinta, dhaqanka iyo ganacsiga gobolka Bariga Afrika. Adari ama Harar waxay 102 kilomitir u jirtaa magaalada Jigjiga. Qarnigii toddobaad ayaa la tilmaamaa in Harar ay aasaasantay. Xilligaasi waxaa talada hayay Amiir Xabuuba.
Harar marka la leeyahay macnaheedu diin bay ku dhisan tahay. Marka Herar la dhisiyey, Herartu tan maaha, Herartu waa Geeska Afrika, waa magac islaami ah, hijriye ah, 405. Xeerka Islaamka marka la dejiyey 405 markay ahayd, dowladnimada Islaamkana caleemasaarkiisa Marka la qabtay halkan maynan ahaynay, Zaylac bay ahayd. Zaylacduna dekadda dusheeda maynan ahayne, waa Shiniile dhexdeeda dhulkaasi uu aasan yahay. Mar labaad Marar buurta Jinacsaniyo Koojaar u dhaxaysa. Mar saddexaad bay magaalo madaxa Amiir Nuur baa magaalo madaxa Geeska Afrika saldhiggeeda halkanuu ka dhigay. Harar maanta 1556 inta ka dambaysa magaalada islaamiga ah Geeska Afrika ay inteeda badani ay Soomaali iska leh. Qabiil kasta oo Soomaaliya saldhiggiisu waa xaggan.
Bartamihii qarnigii sagaalaad ayaa uu Abaadir waxuu isku dayey in uu isu keeno toddoba xarumood oo ay magaaladu u qaybsanayd: Xasangey, Isahaantigey, Tuhungey, Saantigey, Harawagey, Ruqiya Gey iyo Faraqa Gey ayaa ay kala ahaayeen. Isku geynta xarumahaasi ayaa ay ka samaysantay magaalada hadda loo yaqaano Harar. Goobta ay juqraafi ahaan ku taallo ayaa magaaladani waxay u suurto gelisay in ay noqoto mid istaraatiiji u ah ganacsiga gobolka, waxaana ay xudun u noqotay isku xidhka ganacsiga Geeska iyo Carabta.
Waxaa weeye waagii hore aad iyo aad buu ugu badnaa dadku Soomaalida, aad bay u deganeed. Xitaa waxaa jiray dad shaqaale ah halkan oo dukaamo leh oo baac mushtar badan baa meesha magaalada ka jiray. In kadib laakiin dadkii waa ka baxay oo hoosba iskaga tageen, dad badan baa iskaga tagay. Waxa weeyaan waa soo yaraadeen dadkii, waa soo yaraadoo ma ogtahay, waxaa istaagay dadka safarkiina wuu istaagay. Dadka horta safarka Harar baa la iman jiray dadka oo adhiga, looda, geela, wax walbaa la keeni jiray oo dad badan oo safar halka meel joogi jiray. Laakiin safarkiina waa yaraaday oo waa iska sii yaraado. Male dad badan oo eega Soomaaliya oo magaalada ka baaca mushtariya ma jiro.
Maamulka Harar si uga hortago weerarada kaga imanaya afarta jiho, waa sanadkii 1551 Amiir Nuur bin Mujaahid uu dhisay deyrka weyn ee Joogalka loo yaqaano. Deyrkani waxauu ku fadhiyaa 48 hektaar, waxaana dherarkiisa uu yahay 4 mitir. Deyrkan qadiimiga ah ayaa waxaa sanadkii 2006 diiwaangelisay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa hay-addeeda UNESCO.
Goobtan hadda aanu ku sugannahay waa mid ka mid ah albaabada laga galo xaruntani amase dayrkan xidhan ee Jogalka loo yaqaano, oo magaalada Harar ay wakhtigii hore intan oo keliya dayrka ku wareegsan ahaan jirtay. Badroobari ayaa loo yaqaanaa albaabkani oo ka mid a shanta albaab ee laga geli jiray magaalada Harar amase xarunta Jogalka loo yaqaano.
Dhinaca galbeed ee Joogalka waxaa ku yaala suuqa ugu saxmadda badan magaalada, kaasi oo dhinaca ku haya albaabka loo yaqaano Asamadiin Bar, dadka qaarna ay ugu yeedhaan Shawabar. Asamadiin Bar waxa uu ahaa albaabka ay ka soo galaan islamarkaana ka baxaan ardayda dhammaysata barashada diinta, kuwaasi oo ka imanaya meelo kala duwan. Dayrkani oo xilligaasi haddaba ku wareegsanaa guud ahaanba magaalada Harar waxa uu lahaa 42 goobood oo laga waardiyeeyo iyo weliba godad loogu talagalay in waraabuhu uu habeenkii ka soo galo, islamarkaana ay ka baxaan biyaha ka rogmanaya Joogalka xilli roobaadka. Haddase laba keliya ayaa godadkaasi ka sii hadhsan.
Hadda goobtan aad arkaysaan waxaa lagu soo bandhigay faylal kala duwan oo la qoray xil muddo aad u dheer. Sida kan aad aragtaan hadda, faylkani waxa uu yahay mid la qoray sanadkii 1967-dii. Sida ka muuqata faylkan waxaa loo diray magaalada Jigjiga amase maamulkii ka talinayey Jigjiga xilligaasi. Warqadda inta ka muuqata la akhriyi karo waxay ku saabsan tahay dhul ama xujad xilligaasi dhuleed oo la bixiyey. Dabcan waxa ay ka soo baxday maamulka Hararge ee halkan xaruntiisu ay ahayd, waxaana dusha kaga qoran dowladda kumeelgaarka ah askarta ee xilligaasi talada haysay, sida aad arki kartaan ama halkan ka muuqata.
Joogalku waxa uu muddo dheer hoy u ahaa Soomaali tiro badan, waxaana la sheegaa in magacu asal ahaan ka soo jeedo luuqadda Soomaaliga ah. Raadadkooda ayaana ka sii muuqda xaruntani Joogalka.
Axmed Gurey kadib Jogolkaa dhismay joog gal ciidanka albaabka waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Joogso, dumar baan nahay bay yidhaahdeen. Maqribka markuu gaaro waa la oodaa, diiwaangelin baa jira. Qofka intuu joogayana waa la diiwaangeliyaa, imise cashaa joogaysa waa diiwaangashanaysa. Joog joog gal waa la fasaxay, waa visa gal bix wuu baxay, joog gal joog gal sug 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 baa la leeyahay.
Suurtagal ma aha in la arko qof deggan magaalada Harar oo ku hadla luuqad keliya. Maxamed Aadan waa Soomaali deggan magaalada Harar, waxaana uu dhigaa luuqadda Adariga.
Macallin baan ka ahay meesha, ilaa master baan ka ahay, masterka xagga luuqadda, luuqadayooyinkaan xisaabsanahay. Ani xaggayga waa iska fiican, dowladda ka shaqeeya.
Mise luqadood baa ku hadashay, Maxamed?
Aniga ilaa adigu maxaan ku dhahaa shan luqo, shan luqadood baan ku hadlaa: af Oromiga, af Harariga, af Xamaariga, Ingiriiska, Carabiga, intaasoo dhan waa ku hadal.
Takhasuskaaga jaamacadduna waa dhinaca luqadaha?
Luqadahaan iska bartaa, linguistics ayaan takhasusanahay. Xaal sinaanash zina sanna samistiben saadana suut ayna halbaytinta ika xaal sinaan suut aynanta suut ayna halana baytinta حتى يزوننسا حتى يزوننسا من خنال متحجاجة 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 حال.
Caasimadda Herar ku soo dhowaada. Baga dhuftan nagayan baganoo dhuftan xambayla diijo xambayla amaan kutba diijkuluna.
Joogalka oo ahayd xarun ay ka soo aflixeen culimo tiro badan ayaa waxaa ku yaala 82 masjid, kuwaasi oo la dhisay qarniyo ka hor. Masjid Jumca waxaa la dhisay muddo aad u dheer, waana xarun ay ka aflixeen culimo badan oo Soomaaliyeed.
ጁማ መስጂድ ከሌላ መስጂዶች ለየት የሚያደርገው ነገር ብዙ ነገሮች አሉበት። ሁሉም ነገር ጁማ መስጂድ ውስጥ ያለ ነገር በአጠቃላይ ትርጉም አለው። መስኮቶቹን ከቆጠርክ፣ በሮቹን ከቆጠርክ፣ አሁን እዚህ ጋር ያሉት በሮች ከቆጠርናቸው ሰባት ናቸው።
Jumca masjid waxa uu ka duwan yahay masaajidada kale.
ሁለቱ ሚናራዎች
Wax kasta oo masaajidka dhex yaalla micno ayuu ku fadhiyaa. 7 albaab ayuu leeyahay.
ለየት ያለ መስጂድ
Waxaa looga jeedaa witir. 99 jaranjaro ayuu leeyahay oo u taagan magacyada Eebe. Cibaadada masjidkuna waa mid gaar ah. Qur'aanka waxaa loo akhriyaa si wada jir ah. Waa saddex kooxood: kooxda Awkaah, kooxda Aw Abaadir iyo kooxda Aw Cabdiqaadir. Waxay akhriyaan nooca Xafsa iyo Camir. Eedaanka marka ay ka harsan tahay 10 daqiiqo waxa ay bilaabayaan in ay akhriyaan salawaadka loo yaqaano Tanbiihul Anaam.
Harar inkasta oo muddo dheer ay ahayd magaalo qiimo weyn ugu fadhida Soomaalida, islamarkaana ay wax ka barteen dad badan oo qayb ka noqday talada deegaanka Soomaalida, waxaa haddana wakhtiyadan dambe ay u muuqataa in tirada dadka deggan magaalada Harar ay sii yaraanayaan. Waxaa la ii sheegay ilaa iyo 15 qoys in ay ku harsan yihiin xaruntani joogalka oo xilliyo badan ay Soomaalidu ka talin jirtay. Inta badan dadka Soomaalida ah ee yimaada magaalada Harar ayaa waxa ay soo doontaan adeegyada caafimaadka, waxaana aad ugu yar ganacsiga ay dadka Soomaalida iyo halkan ku haystaan. Baadhitaanka iyo raadinta taariikhda ay Soomaalidu ku lahayd magaalada Harar waa mid sugaya shakhsi kasta oo Soomaali ah.
Shariif Kowneyn, Cumardiin inay helaan weeyaan. Abaadir xaggan uu ku aasan yahay, Shariif Kowneyn wuxuu ku aasan yahay Awbarkhadle. Waa inay Cumardiin aan ku lahaa ee Burtuqiiska la dagaalamay waa dambal. Taariikhda Zaylac Shiniile way aasan tahay, waa inay baadhaan, inay soo saaraan. Taariikh baa jirta.
Jinacsani agagaarkeeda, darbiyada waa taariikh yaryar isku xidhan. Daraasad baa la sameeyey, laakiin waa la qariyey. Shiniile way qarsoon tahay, daraasad baa loo baahan yahay. Mid kale ayaa jirta, Xaboosa waa raaso agteeda, waa dhul rogmatay oo aasan. Taariikh badan baa qarsoon. Soomaali waa inay soo saartaa taariikhda qarsoon, waa inay keebasha godad fara badan baa jira, dadku ayna garin, sawirro fara badan leh way jiraan. Waa in waxaasoo dhan soo saara.
You are ሶማሌ አይደለም? ሌላ ሶማሌ አለ። ከጃፓን ነው የምናመጣው ወይስ ከጀርመን? አንተን ኃላፊነት አለብህ። ዛሬ አንተ ካልሰበሰብክ ልጆችን ታሪክ አልባ ልታደርጋቸው፣ አባት ለሌለው የቲም፣ የታሪክ የቲም አታድርጋቸው። አንተ ነው የምትነሳው።
Adigu Soomaali sowma tihid? Ma Soomaali kale ayaan uga yeedhaynaa Jabaan ama Jarmalka? Adiga ayay mas-uuliyadi kaa saaran tahay. Taariikhda waa in la aruuriyo oo la qoro, waa in loo gudbiyo jiilayaasha dambe. Taas la'aanteed waa dad aan taariikh lahayn. Qofka aan shalay aqoonin maanta ma garan karo.
ትልቁ የማውቀው ነገር ሶማሌ ማለት ሀረሪ ማለት ነው፣ ሀረሪ ማለት ሶማሌ ማለት የሚለውን በደንብ አውቃለሁ። እኔ ጅጅጋም ዘመድ አለኝ፣ እዚህም ዘመድ አለኝ። በጣም ቅርብ ነው። አቡባዲርና ሶማሌ ደግሞ አንድ ዘር ናቸው።
Anigu waxaan ogahay in Soomaalidu ay Harari yihiin, Harariduna ay Soomaali yihiin. Waxaan qaraabo ku leenahay Jigjiga. Waa dad aad iskugu dhow. Aw Abaadir iyo Soomaalidu waa hal qolo.
Wax wakiil ah oo dadkanu aadaan haddii aga mushkilad ku soo gaadho ama dad meesha lagu xidhay, lagu xidho oo lagu qabsado ama waxyaalo kale ka dhacaan, meelaad aadido xukuumadda ah ood ka soo hadashid ama ma jido ood cabashid ma leh. In laga shaqeeyo laakiin waan u baahannahay. Harar iyo Dirdhabo waa loo baahan yahay. Dadku waa dadka Soomaalidu waa soo maraan. Harar waa la yimaadaa, nin cuduroo maaragtay dhakhtarka u yimaada laga yaaba, xaajo kale inaad timaada laga yaaba. Dirdhabana waa dadka waa degan yihiin, Harar waa degan yihiin. Wakiilin lagu yeesho waa lama huraan, waa loo baahan yahay.
Dhalashadiisa nina looma dhaamo, laakiin waxaan doonaynaa kilalku inuunu ogaado. Aad baan horta mid dhibaato aan ugu qabnaa meesha. Dadkanina Soomaalinimay nagu riixayaan, Soomaalidiina nama oga. Ya inaadna ogaatiin ood nala socotiin yaan doonaynaa xaggiinana, xagga kilalka. Ya naga gaadhsiiye, iga gaadhsiiye fariinta, iga gaadhsiiye. Aad baan wallaahi ugu duloonana haddaan Soomaalinu nahay.